الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan ku dhex jirnaa 10kii Dilxija u horeysay oo ah maalmaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka fadilay maalmaha kale oo uu ku dhaartay fii kitaabihi: waalfajri walayaalin cashrin. Layaalu lcashri waa cashru Dilxija, waa maalmo Ilaahay subxaana watacaala iyo habeeno uu ka fadilay maalmaha kaleeto. Ilaahay subxaanahu watacaala laba shay isagaa la gaar ah: wax abuuritaanka iyo wax fadilitaanka. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa wax abuura makhluuqaadka, isaga ayaana makhluuqaadka kala fadilay. Makhluuqaadka gobolkood ayuu gobol ka fadilay. Mathalan, basharka wuxuu ka fadilay rususha iyo ambiyada, rususha iyo ambiyadana wuxuu sii fadilay shanta ululcasmiga la yiraahdo oo ah nabiga sal slam iyo Nuux iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa. Shantaas ayuu rususha sii fadilay. Dhulalka Ilaahay subxaanahu watacaala waa kala fadilay. Dhulalka waxaa u fadli badan masaajida, oo dhulalka kale oo aan masaajid ahayn ayay masaajidu ka fadli badan tahay. Masaajidaasna waa sii kala fadilay. Saddexda masjid oo ah Almasjid Alxaraam walmasjid Alnabawiy walmasjid Alaqsa, saddexdaasa masaajidana usii fadli badan. Ilaahay subxaanahu watacaala maalmaha uu abuuray iyo bilaha uu abuuray wuu kala fadilay. 10ka Dilxija maalmaheeda iyo habeenadeeda waxay ka fadli badan tahay maalmaha kale iyo habeenadeeda kaleeto. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku dhaartay fii kitaabihi: waalfajri walayaalin cashrin. Layaalu lcashri waa 10ka Dilxija. Washafci walwatrina, shafcigu waa maanta Carafa, Carafada weeyaan. Waalfajri walayaalin cashrin washafci walwatri. Washafci, shafciguna waa tirada isla eg oo ah 10ka, oo 10ka Dilxija. Waalfajri walayaalin cashrin washafci, shafcigu waa 10ka maalinta maaragtay yowmu naxri uu yahay 10ka Dilxija. Walwatri, watriguna waa maalinta sagaalaad oo ah yowmu Carafa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu fadilay maalmahaas iyo habeenadaas oo bilaha kale maalmahooda iyo habeenadeeda ayuu ka fadilay. Waxaa fadliga lahuna waa cibaadaadka Ilaahay subxaana watacaala loo sameynayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu ka fadilayey oo uu ka waramayey cashru Dilxija, waxa uu yihi: maalmo iyo habeeno ka fadli badan maalmahan cibaadaadka la sameeyo cashru Dilxija ma jiraan, buu yihi. Maalmo uu Ilaahay ka jecel yahay oo camalka saalixa uu ka jecel yahay acmaasha la sameeyo maalmahan 10ka ah. Marka nabiga sala allahu alay slam waxaa lagu yidhi: jihaadka xitaa ma ka sareeyaan? Markaasuu yihi: haa, hal sanfi ama hal nooc oo ka mida dadka jihaadka ku jira ayaan ka sarreyn oo maaragtay ayna ka sarreyn waxyaalaha la sameeyo cashru Dilxija, oo ah nin maalkiisii iyo nafsadiisii jihaadka la aaday oo aan waxba kala soo laaban. Marka maalmahaas Dilxija 10keeda waa maalmo Ilaahay uu fadilay, habeenadeeda uu fadilay. Bisha markay 10 tahay, waxa weeyaan 10kaasoo dhan fadli bay leeyihiin. 10kaasoo dhan waa maalmo iyo habeeno loogu talagalay in dadku ay cibaadaadka iyo daacadka Ilaahay ku dadaalaan. Maalinta ay bishu tahay 9ka oo ah maalinta udxiyada maanta ka horeyda oo ah yowmu Carafa, iyadoo fadliga la wadaagta maalmaha 10ka ayay fadli gaara sii leedahay iyaduna, oo Ilaahay subxaanahu watacaala si gaar ugu dhaartay iyada. Wuxuu yihi: waasamaai daati alburuuj walyowmi almawcuudi washaahidin washaahidin. Shaahidku waa yowmu Carafa, wamashhuudin waa yowmu aljumca. Marka fadliga Carafo iyadoo la wadaagta 10ka kaleeto fadliga ayay fadli gaara iyadu sii leedahay, oo maaragtay ay dheer tahay maalmaha ay Dilxija 10keeda ay sii dheer tahay maalinta Carafadu. Carafada waa maalin Ilaahay subxaana watacaala uu fadilay oo uu nicmada maaragtay noo dhamaystiray, diinkeedana noo taam yeelay, nicmadana noo dhamaystiray. Ilaahay sida subxaana watacaala uu ku leeyahay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Maanta ayaan idiin dhammaystiray, idiin kaamil yeelay diinkiinii, nicmadii aan idiin dhammaystiray, idiin taam yeelay. Waradiitu lakum alislaama diinan, diinkiina aan idinkaga raadi noqday. Waa maalinta Carafo waay. Marka fadligaasay leedahay. Nin Yahuudi ah ayaa wuxuu ku yidhi yaa amiir almuminiin Cumar ibn Khadaab, wuxuu ku yidhi: Haddaan ogaa lahayn aayaddaasoo kale ay nagu soo degi lahayd macshar yahuud, waxaan ka dhiga lahayn ciid. Markaasuu yidhi nabiga sala allahu alay salam isagoo Caraafo taagan oo maaragtay ay tahay maalin jumco ah, ayaa suuradan lagu soo dejiyey, aayaddan lagu soo dejiyey. Aayaddaas marka laba ciidood ay kulansatay soo degitaankeeda, oo ah maalin ay maaragtay Carafo tahay iyo maalin ay jumco tahay. Isla maalintaas ayaa Carafada iyo ay kulansantay iyo maaragtay ciiddu. Marka maalintaasa lagu soo dejiyay aayadda. Marka aayad dhamaystiran weeyaan oo Ilaahay uu noogu dhamaystiray diinkeenna oo nicmada uu noogu dhamaystiray. Dadka marka waxaa la doonaya inay cibaadaadka kala duwan ku dadaalaan oo ay dikriga badiyaan. Nabiga sala allahu alay slam waxa uu yidhi: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Duca waxaa u fadli badan, u khayr badan ducada yowma Carafa. Wa khayru maa qultuhu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dadku ayagoo ku dadaalaya cibaadaadka kala duwan, haddana maalinta Carafada waxaa muhiim ah inay aada iyo aada u ducaystaan, maadaama ducada yowma Carafa ay ugu khayr badan tahay ducooyinka kaleeto, oo maalin la ducaysto oo maalin Carafa ka fadli badan ma jirto. Ducada nabigana waxa u badneed maalintaas Carafada towxiidka kelimadeeda oo ah laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka dadku waa inay ku dadaalaan cibaadaadka kala duwan anwaacdiisa, ha noqoto sadaqo, ha noqoto tahliil, ha noqoto tasbiix, ha noqoto siyaam, nooc kasta oo cibaado ah waa inay ku dadaalaan. Maalinta Carafana dikriga Ilaahay subxana wa tacaala iyo ducadiisa waa inay aada badiyaan. Waa maalinta ay ugu badan tahay dembi dhaafka Ilaahay uu u dembi dhaafo addoomihiisa. Marka maalintaas waa maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu badan yahay maalimaha uu dadka ka xoreeyo naarta, oo dadku ay rajeynayaan maaragtay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu naarta dadka ka xoreynayo, dadka mu'miniinta ah oo muslimiinta ah oo cibaadaadka kala duwan ku jira. Waa maalinta ay ugu rajo badan yihiin in Ilaahay naarta ka xoreeyo. Marka cibaadaadka kala duwan dadku waa inay ku dadaalaan, waa inay ducada badiyaan maalinta Carafada, nafsadooda ay u duceeyaan, muslimiinta ay u duceeyaan, waalidkooda ay u duceeyaan, qof kastoo duco kala dardaarmay ay u duceeyaan. Waa inay badiyaan ducooyinka kala duwan. Maantaas maalin waxa weeyaan wax kale lagu mashquulo ma aha, waa maalin dikri Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ducadiisa lagu mashquulo. Kelimada intaasaan kusoo gaabinayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.